Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada warkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan halkan idinkula wadaagaya. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Bishu maanta waa 15, waa bishii sideedaad, soo ma aha, sanadda 2023-ka. Dhowr warbixin oo muhiima ayaan halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Aabaha wad idhaahdo. Mar kale soo dhawaada. Intaan warbixinta dhanka sharciyada iyo arrimo iyo warar bari tarxiilka iyo qabaa'ilada dalka Jarmalka, dadka ehelka ah laisla tarxiilayay oo asxaab badan iisoo diraysay, intaanaan falanqeyn, marka hore warbixin kale oo deg deg oo cajiiba oo dhanka Jobcenterka ku saabsan aan halkan idinkula wadaago. Marka hore waxaa idinku codsanaya inaad muuqaalka fadlan like garaysaan, sharaf iyo karaamad iga mudan tihiin. Sidoo kale aad sii share garaysaan, la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad su-aal qabtid, dhanka commentiga igu soo qor, dhammaan su-aalihiina waa akrin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sidoo kale saaxiibadeyda aan TikTok iga follow garayn, fadlan soo follow gareeya. TikTokini hore waa kuwa naga xirmay, kenan cusub markaas soo follow gareeya. Ilaa 8000 buu imika marayaa. Waan anaguna waan dadaalaynaa, inkastoo aan aada u dadaal badnayn, laakiin waa isku dayi doonaa. Waa tahay, booliska dalkan Jarmalka ayaa magaalada u daatay lix guri oo ku yaala magaalada Duisburg. Dusseldorf bay wax yar u jirtaa, gobolka NRW bay ku taallaa. Markaasi lix guri ayay u daateen, oo lixdaa guri waxaa ku noolaa 335 qof oo markaasi guryahaasi ku diiwaan gashanaa. Haddaba qisada cajiibka, dadkaasi ayaa qiyaastii ilaa 10 qoys markaasi u kala qaybsanaa, laakiin qisada ayaa waxa cajiib ay ka dhigtay horta warbaahinta Jarmalkana qabsatay, Soomaali ahaan markaan ka hadlaynana saameyn fara badan nagu leh. Qisadan ayaa waxaa boolisku markay dadkan soo qabqabanayeen, sababta lagu haystay waxay ahayd dadkani horta inta ugu badan Soomaali maaha, taa aynu ka saarno, waxay kasoo jeedaan Yurubta gaajada ah. Waxay sameeyeen ayaa cajiib ah. Guryaha waxa dega waa lix guri, 435 qof ayaa degan. Dadkaasi inta badan adress ayay gurigaa ku yihiin oo ma degana, caadiyan kuma noola. Sidoo kale way shaqeeyaan oo shaqooyin madow bay ka shaqeeyaan, laakiin waxa kaaga sii daran caydh ay mid kasta oo dadkaasi ka mid ah dowladda ka qaata, Jobcenterka ka qaataa. Sidoo kale mid kasta caruur baa u diiwaan gashan. Caruurtaasi wuxuu ku qaataan lacag Kindergeldiya, iyagu Jobcenterka lacaga ka qaataan. Qaar ka mid ahi way shaqeeyaan oo shaqooyin tuuga ayay ka shaqeeyaan. Waxaa kasii cajiib badan, qaar baan magaaladaba ku nooleen, xitaa dalka Jarmalka gudihiisa aan ku nooleen, haddana Kindergeldi qaata, caydhna qaata, dalkana aan ku nooleen, guryahana ku diiwaan gashan oo lacagtooda halkaas iyo waraaqahooda ugu soo dhacaan. Xitaa caruuraha waa fake baan isira, caruuraha Kindergeldiga lagu qaataa. Waxyaabaha kale markay booliska u daateen guryahaasi ay ku arkeen waxaa ka mid ah gawaadhi qaali ah oo guryahaasi ku parking garaysan oo yaalla intii joogtay, oo shaqo tuugaa bay kasoo shaqeynayaan. Jobcenterkuna ilaa markay caruur fara badan haystaan, niyo naagis qaba yihiin, aana shaqaynayn, ilaa shan caruur oo kale haystaan, Kindergeldiga oo soo dhacaysa, lacagtii dowladda usoo dhacaysa. Sidoo kale shaqa tuugaa kasoo shaqeynaya, waxaa laga yaabaa 6000, 7000 inuu bishii ku shaqeeyo. Gabadhi qaaliya wataan. Marka boolisku dadkaas ayay soo xidhxidheen oo magaalada markaasi Duisburg ee gobolka Nordrhein Westfalen markaasi ku taala. Waa arrin cajiiba. Baaritaan ayaa imika lagu wadaa bal sababta ka dambeysa, inkastoo aan magaaladaas oo kale kaliya la eegeynin, la eegi doono meelaha kale arrimaha noocaasi ay ka jiraan. Inta badan Soomaalidu ma samayso caruur fake ah, ma dhasho, caruurtoodu waa caruur caadi ay u dhalaan, maasha Allah. Calaa kulli xaal, magaalooyinka kalena iyagana waa loo fiirsan doonaa. Marka Jobcenterka waa lasu soo dhigtay, fadlan ka taxadira. Gawaadhidaasi laftooda saameyn fara badan bale. Gawaadhida haddii gawaadhi fara badan oo qaaliya gurigaaga lagu hor parking garaysto, ku yimaadaan fishy baa la odhanaya qofkan, maxaa arrinta jirtaa, waa maxay? Marka ka taxadara asxaabta ku imanaysana, gawaadhi raqiisa soo kaxaysa kudha, gawaadhida qaaliga inaga dhaafa. Waa tahay, warbixin kale oo dhanka qaxoontiga ah, qaxoontinimadeena ku saabsan ayaanu falanqeyn doonaa. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn fara badan oo ku saabsan dhanka tarxiilka. Arrintaasi hadalhayn fara badan bay dhalashay, iyadoo cabsi badan fara badanna lagu abuuray dhalinyaro fara badan oo walaalaha Soomaaliyeed oo dalkan Jarmalka igula dhaqan. Arrintaasaan markaasi doonayaa inaan in yar yara tafaxaydo, aan xog buuxdana markaasi idinka siiyo.
Horta arrintan waxaa dabada ka riixaysay oo muddooyinka u dambeysay aada u waday, aada u bunbuuninaysay, hadaladeedii waday, soo celcelinaysay, doonaysana in tarxiilka kor loo qaado lana badiyo, waxay ahayd wasiiradda arrimaha gudaha Nancy Faeser oo markaasi ka tirsan xisbiga SPD. Haddaba waxay soo dejisay hadda qorshe cusub oo isla qaxoontigaasi xaaladiisa lagu sii adkeynayo, qaxoontigana lagu badinayo. Intayna taa u gelin, maxay tahay sababta wasiiradda arrimaha guduhu ay u dooneysa inay arrintani u samayso? Sababta warbixintan lagu xusay ayaa waxay sheegaysaa in Faeser ay dooneysa inay doorasho u tartanto madaxweynaha gobolka Hessen, markaasi ay u tartanto. Saa daraadeed Hessenna dhanka qaxoontiga aad bay dadkeedu u jecel yihiin. Saa daraadeed cod bay ku raadinaysaa arrimahan ay dooneyso iyo qorshayaashan cusub iyo tarxiilkan, iyo waxay doonaysaa inay doorashada markaasi cod ay ku hesho. Gobolka Bayern iyo gobolka Hessen ayaa bisha 10aad doorashooyin ka dhacayaan, doorashooyinkii madaxdu. Marka doorashadaasi ayay u tartamaysaa madaxweynaha gobolka Hessen ama madaxa u sarreeya gobol maamulka Hessen. Saa daraadeed bay cod ugu raadinaysaa oo arrintan qaxoontiga markaasi ay dabada markaasi uga riixaysaa. Faeser waxay ka tirsan tahay xisbiga SPD. Gobolka Hessen hadda waxaa haysta xisbiga CDU. Markaasi arrinta markaa ugu weyn ay uga dan leedahay dhankan qaxoontiga iyo tarxiilkan faraha badan ayaa arrintaas. Haddaba qorshe cusub ayay hadda soo dejisay oo ay doonaysaa inay hirgeliso. Qorshe sharci maaha, sharci maaha, waa qorshe keliya. Guud ahaan marka qofka la tarxiilaya laga hadlayo, sharciyan wuxuu xaq u leeyahay haddadan aan joogno qofka la tarxiilaya in bil hadduu sanad qofkaasi sanad dalka Jarmalka joogay, haddii uu sanad dalka Jarmalka ku noolaa, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in bil ka hor ama 30 cisho ka hor loo sii sheego in la tarxiilayo. 30 cisho kadib ayaa lagu tarxiilaya. 30-kaa cisho wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu looyarkiisii u tago, dacwad furto oo tarxiilkiisaasi dib u dhigi karo, in uu ku qanco uu yidhahdo tarxiilka diyaar baan u ahay, islamarkaasina uu bangigiisi iska soo xidho, kaadhkiisa caafimaadka iska xidho, wixii gurigiisi iska soo xidho, wixii dano uga dhinaayeen ama howle uu qabsanayay uu soo dhammaysto. Kadib isagoo diyaara 30-kaa cisho u diyaaradiisa raaco wadankii loo tarxiiliyay ama wadankii uu dhashay markaasi dib ugu laabto. Haddaba wasiiraddu waxay doonaysaa iminka haddaba in ay 30-kaa cisho iyo bishaa qofka loo sii sheegayo lagu leeyahay waa lagu tarxiilayaa. Dadka qaar baa babaxsadaha, laakiin inta badan dadku dhanka sharciga ay ka eegaan. Haddii ay boos u bannaan yahay, dhanka sharciga boos uga bannaan yahay inay tarxiilkooda dib u dhigaan, dhanka sharciga ka raacaan. Taasaana wanaagsan inaad baxsatid oo haddana sifir nolosha uga soo bilowdo, haddana dib lagu soo celiyo, process dheer martid. Ha waqtigii waa dib waa u dhigaysaa, laakiin adigay waqti badan kaa cunaysaa. Calaa kulli xaal, 30-kaa cisho ayay doonaysaa wasiiraddu in meeshaba laga saaro oo qofka aan loo sheegin maalinta la tarxiilayo un loo yimaado, dhegta lasoo qabto, la tuuro. Sharci maaha, sharci maaha, waa qorshe keliya oo ay doonayso markaasi inay hirgeliso. Bal asxaabta diidmada haysta ama ka cabsanaya dhanka tarxiilka, talo yar ayaan halkan kusiin doonaa. Intaan u gelin, gaba muuqaala ayaa maalmihii u dambeeyay laisoo direeyay asxaab fara badan oo TikTok igaga xidhani. TikTokayga haddaad iga daawatid, fariin waad isoo diri kartaa. Wixii aad meelaha xooga ku aragtid ee madmadow kaaga jiro ila soo wadaaga. Warbixin wiil Soomaali ah uu TikToka ka akhrinayay ayay markaasi asxaabta qaar ila soo wadaageen. Arrintaasi waxay ku saabsanayd in qofka qabiil been ah isku dhiibay in la tarxiili doono. Haddaba warbixintu maxay tahay? Maxay daaran tahay? Maxaase ka jira? Kelmadda kalaan ayuu wiilku kale usoo qaatay. Ma rabo, isma naqaano wiilkaasi, mana rabo inaan wax ka sheego. Dhammaan asxaabtayga waa jeclahay. Asxaabta faraha badan ee TikToka ku jirta ee doonaysa inay bulshadooda wax u sheegtana wax xun maaha, dadkooda wax u tarayaan. Wixii aad ka shakidid ila soo wadaaga, waa idinka saxayaa. Wixii saxee wanaagsana laydin sheegana qaata, waa wax wanaagsan. Dadka qaar baa idhahda, "Axmed oo adigaa bilaabay, dadkana waa kugu dayanayaan ama ku copy garaynayaan." Wanaagun bay wadaan. Aniga waqtigayga iska ceeriya, waad ogtihiin. Saa daraadeed hadduu qofku wax wanaagsan wado, waa lagu sii taageeraa, waa la garab istaagaa. Weligay anagoo qof war soo sheegayaan idhaahdo booskayga adiga ceersanaysa. Taasi waa taa. Marka arrintaasi maxaa ka jira xogtaasi? Arrintan wasiiraddu waxay ka hadlaysay weliba dhanka gobolka Hessen ayay qusaysay. Guud ahaan dalka Jarmalka o dhan haddii laga hadlaya, dad kale tarxiilaya waxa qorshe ayuu ahaa, laftiisu sharci maaha, ay dooneysay ay kusoo dejisay in Dadka ehelkoodu dembiyada kooxaysan ay galaan. Waxaa jira maafiyooyin baa jira, sida inta badan Yurubta gaajada iyo Carabta iyo Talyaaniga oo kale aada ugu fara badan, oo waxay leeyihiin familiyo, family ama oday mafia ah, caruurtiisii, caruurta adeerada u ahaa, familigiisii ay mafia isleeyihiin, ama daroogada ka ganacsadaan ama dadka laayaan ama adigu gruubo mafia oo kale ah. Gruubadaasi haddii odayga iyo caruurtiisa qaar uu dhalay ay dembiye galeen ama ay mafia ka tirsan yihiin, in dhammaan familiga oo dhan la wada tarxiilo. 5tii bay gaadhay, waqtigii shaqadeedaa soo dhow, daqiiqadaas igu jira. Baashan yar baa qaylinaysa. Waa tahay in haddii markaasi familiga oo dhan in la wada tarxiilo, hadduu odaygu maafiya yahay, groupka ay ku wada jiraan, wiilashiisa qaar kula jiraan, in xitaa kuwa aan dembiga lahayn, dhibaatada aan geysan, in lagu daro, dhammaan familigaasi la wada tarxiilo. Siyaasiyiin fara badan baa arrintaas kasoo horjeestay, aad baa looga soo horjeestay. Waxay yidhi hadduu qofku family xun ka dhashay, isagu inuu xun yahay maaha. Marka waa khalad arrintaasi, welina wax la isku raacay oo meel la dhigay maaha. Taasi waa taas, laakiin ma qusayso teenii aan isla naqaanay iyo qabiilkeeni ma qusayso. Waxaa laga hadlayaa un familiyo ama kooxaysi family ah oo dembi fal dembiyeedya galo. Haddaba dhalinyarada tarxiilka ka cabsanaya ama diidmada haysta, waxaan kula talin lahaa inaad sharciga halka sano iyo barhka ah ee markaasi dowladda Jarmalka sanadkan bilowgiisii bilowday inaad dalbataan, dhammaantiin xaraysataan. Qof kasta inuu xaraysto waa arrin muhiim ah. Lagu soo diida haddii la doono, laakiin iska xarayso, dalbo. Lawyer baa haysta, lawyerkaaga waxa ku tahay sharcigaasa rabaa. Waa nasiib, mararka qaarkood in lagu ogolaado ayaa macquula. Isku day, xoogga saar, shaqo raadi fadlan. Shaqaduna waa muhiim haddii shaqo lagu ogol yahay. Haddii xitaa aan shaqo lagu ogolayn, isku day inaad ku tahay intaad sharci kaga daba ordaysa ku tahay shaqa i ogolaada inaan shaqaystaan rabaa, guri ma joogi karo, guriga stress baan guriga ka qaaday, waxaan rabaa inaan shaqo tago. Waxaa laga yaabaa badankooda inay ku ogolaadaan oo ay waraaq waqti kooban oo aad ku shaqaysan kartid ay ku siiyaan. Marka taana xoogga saara, waa shay muhiima. Lawyerkiina markasta la xidhiidha, markasta xogta. Lawyerada qaar baa iska ilaawo waraaqaha ama aana kuu soo direenba wixii xoga usoo dhacda. Toddobaadkiiba ama bishiiba laba saddex jeer la hadal, weydii maxaa cusub, maxaa soo kordhay, halkay xaaladaydu maraysaa, la xidhiidh. Taasi waa taa. Insha Allah waxaana dhici maayaan. Waa idiin duceynayaa. Kolley dad iga dambi yar baa jira oo iga cibaado badan. Fadlan u duceeya walaalihiina Soomaaliyeed. Haddii aad aragtaan wiil ama gabadh tarxiil ka cabsanaysa, qalbiga u dejiya, la shaqeeya. Hadday waraaqa tahay, hadday hawl kale tahay, intaad ka caawin karaysaan ka caawiya. Hadday lawyer u baahan tahay, la qabta, ka caawiya fadlan, waa arrin wanaagsan. Gabagabadii, wasiiradda arrimaha gudaha dalkan Jarmalka, arrimaha dibadda, ayaa ilaa maalintii shalay ku xayrantay Abu Dhabi, waddanka Imaaraadka. Diyaaradii sidee ayaa hawada markaasi ku ciloodooday Dubay, Abu Dhabi ayay kusoo laabatay. Mar kale ayay diyaaradda isku dayday inay duusho, laakiin way u suura geli weyday. Marka arrintaa ayaa aada hadalhayn uga dhalisay warbaahinta dalka Jarmalka oo loo hadal hayaa leeyahay waddanka diyaaradaha ku fiicnaa, soo saare diyaarada fiifiican leh, inkastoo xagga gawaadhida aada ugu fiican yahay, laakiin diyaarada fiifiican leh. Laakiin maxaa wadankuna u yahay wadanka saddexaad malmalaya mise wadanka afraad dunida ugu qanisan, in madaxdiisii, wasiiradiisii arrimaha guduhu, arrimaha dibaddu ay diyaarad la-aan ku joogto wadan kale, iyadoo wadanka Australia ay markaasi ku socotay. Markay Australia kasoo dhamaatay dib ayay usoo laaban doontaa, laakiin arrintaasna aad bay warbaahintu hadal haysay. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, haddaan waqti idinku dheereeyey aad baa idinka raali gelinayaa. Caweys wanaagsan, waa Axmed Boqayo idin leh